Indhahaygii Guuleed Caddow, waxbaan ku sheegay horta, wallahi wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Anu horta maalinkan ku bartay ilaa maanta waan ku jecelahay, runayna run, beenayna been. Wallaahi awalkii hore imigaan daciifay oo waxba qarsan karin oo wax walba afkayga way kasoo baxayeen, ma fahantay? Imiga hata adiguna ima rabtid oo daweyba kaa muuqataa, waad iga maarmi kartaa, waad iga tegi kartaa, block waad isaari kartaa. Anuu haddaan hal maalin ku saaro, maalinta labaad kama hal maalin iska daaya, haddaan imiga ku saaro waan kaa qaadaya oo awood aan kaaga adkaysta malihi. Waan kusoo raadsanaya, waan meeshaad joogtaan kugu imanaya. Saad ii bahdili jirtan waad ogtay, aragtidaad nici jirtay. Heebo hee, anigoo ku raba oo aragtidaada wixiisa qaba oo ku doonaya ayaad iga carari jirtay. Kowdhe talabaad, anu mar horena sawirana kusoo dirdira, waad igu cayday. Anu maalintiin ku arkay ilaa maanta wuu jeclaa. Maalinkii horreysay haddaad blocktaadii saartay aad igu dayn lahayd, maanta xaaladaan ku suganay sidaan ahay maan haddeen. Qofkaan u xanuunsanay u qalbi jabsanna waa adiga. Imana rabtid walaalnimaanad waxay ku tiri walaalnimo waan ku wada dhamayn karnaa, waa caadi, ilaa intaasa ka iloobaya. Markaa walaalo, haddaan ku jeclaado qalad maan kulahay? Waa may, soo maaha? Jacaylkuna waa wax jira, weligeed baa la is jeclaan jiray. Markaas jaacad kuusoo diiblo anagoo cidina dhegeysanayno, waxaa kaaga dhigay fidhiyoy. Walaal Guuleed Cadde, walaalkay baa tahay, marna waa saaxiibkii, marna garabkayga, in badan weelkayga waa tahay, in badan wax walba way qabatay, in badan oon xanuunsaday caawimo garab waad siisay. Abaalkaaga horaan kuu hayaa, xumaana igama geedid. Waxaad jeceshay baan kugula soconaya, waxaad tiraahdaan kugu raacaya, waxna kugu diidi maayo. Walaashaa baan hay, adna walaalkay baa tahay. Markaa walaalo, intaan isku qalad fahmi lahayn, haddaad adigu ku jecelahay, jacaylku dhinac keliya weeye, mar walba labada dhinac ma ahaado, midna ku horey midna ku dambeey weeyaan. Ee maanta adigu waqtiga ma haysid, diyaar ma tihid, qof noloshiisa taasaa. Aan noloshiisa waan wadan karaa, wax kasta waa qabsan karaa, laakiin qalbiga qofku raba buu la hadli karaa. Kun rag way igu jiraan, cid walba way igu jirtaa, rag dhanna way ka buuxaan. Haddaan u baahanahay waan la hadlaya, kaan rabo waan u tegi karaa, iyagay raba, anigu ma rabo. Laakiin qalbiga kun rag diiday, keligaa ku doortay oo dadka kulaana kugu jecel. Markaas idhahaygii xaal ku hagaagaya, jaamka badanna waan kaa deynayaa, fidyadana waan kaa daynaya, kanana igu dambe wax dambaan kuusoo diro, kuwayga horena waan kaa daayay, hadalkii rabti waan kaa daayay, hadalkaaga soo maan maqlin, fariinta waan kaa yareeyay. Isakay waan kula soo qabsanaya hadda sidii ramaaraan jir. Marka hore anoo sidan ka falxan, ilkabeelka ay taagan yihiin, qaylo miidhana madaxa ku socda, kool dabka hagridi jiray, kusoo qaraaci jiray, oo wallaahi Ilaahay hunbaa ogaasadii igu dul qaadan jirtay oo wax walba samayn jiray, aad igula socotay, iigu iman jirtay, iigu kaxayn jirtay. Waxaan xasuustaa wallaahi habeenkan halka shuwarmada cuni jirnay, xabadda shuwarmadan kala goysan jirnay, walaalnimo awgeed iyo saaxiibtinimo. Maantana dadkii saa isku haynay dee iskala weynaadaan oo ay kala kibraan. Ana horta xaggayga sidii horun baan kaaga ahay, qofkaagii horun baan ahay, saaxiibadaadii horun baan ahay, wax walba diyaarta inaan kula garab taagan. Marka walaa in la kala kibro, xumaan la isku qaado, waa la kala fiicanya. Intii hore dhan waqti badan baa kasoo wareegay, sanadkii baa isbedelay, 25 baa lagu jira, 24, 25 baa lagu jira hadda. Marka wixii hore oo dhan inta laga imaado, haddii si sax loo wada dhaqmo, walaalnimadii iyo wanaagii hore lasoo celisaad u aragtaa. Walaahi hadda aanu wax walba qalad hore sameyna waan kaa raaligelinaya. Xataa yar wax gada hadiyada qaaliyan kuusoo xidho, digu diidoon, ku celiyo, ku khasaaro, waxba agtaadi kamaha. Lacag waan u baahna, waan haystaa, alxamdu kullu shukr, wax walba Ilaah loogu mahad celiya. Markaan dhahayga xaalka deji, wax walba caadi ka dhig, qofka hore naqaanay adaatid.
Waayadan dambe baraha bulshada waxaa ku soo badanaya rag ina gumeedyaal ah oo dumarka marka ay jecel yihiin ama dareen jacayl u qaadaan ka faa'iidaysta. Hadda gabadhan aad arkaysaan waa gabadh nin ay jeclayd muuqaalkan isaga si khaas ah ama private ah ugu duubtay oo u dirtay, isagiina wuu soo baahiyey oo miidiyaha ayuu soo geliyey. Haddaba gabadhani sida ka muuqata waxa ay muujinaysaa jacayl iyo hilow badan oo ninkani muuqaalkan ay u duubaysa ay u qabtay, balse isaga uu iskaga jees jeesayo oo uusan ahayn nin dareemaya gabadhani. Miidiyihiina waxay noqotay meel dadku ay ku hallaabaan, meel dadka ceebahooda iyo wixii sirta u noqon lahaa oo dhan la dhex keeno. Haddaba before media ama intii ka hor mediaha aan la aqoonin, Labada qof haddii iskhilaafaan, haddii isjeclaadaan, haddii mid midka kala xumeeyo, lama ogaan jirin. Labadooda iyo Ilaahay unbaa ogaan jiray. Laakiin muddooyinkan dambe haddii labada qof waxa ka dhexeeya, haddii isfahmi waayaan, haddii iskhilaafaan, haddii isjeclaadaan, intaba si toos ah qof walba wuu ogyahay. Taasi maxaa sababaya? Muuqaalada la isku duubayo. Maxaa haddana sii sababaya? In qofba qofka kale uusan aaminaynin, oo qof maanta haddii aad muuqaal ku aaminto ama u dirto ama dan a u sheegto, in uu berrita ka maalin uu soo baahinaya markii danta uu leeyahay uu kaa waayo. Marka waxaa laakiin dhaqan xumo ah, dumarku waxay rabaan ha iska sameeyaan, laakiin nin rag ahaa oo boqollo ahaa ee gabadh intay jeclaatay waxeedoo dhan u sheeganaysa, haddana muuqaal si private ugu soo duubaysa oo isaga ugu tala gashay in isagii uu soo baahiyo oo markaasi dadka kale uu la wadaago, mediaha uu soo geliyo, waa arrin markaasi ceeb ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Waa arrin ragga Soomaali qaarkooda fiican markaasi usoo jiidaysa sumcad xumo. Dadku macnaha ma sinno, nin xun iyo nin fiican waa ay isku jiraan, balse muddooyinkan dambe waxaa aad usoo badanaya ragga xunxun ee dumarka la ficiltama, xataa dumarku wax aysan sameynin ama aan ka suurtoobin ay ka suurtoobaan. Haddaba daawadayaal, ragga waayadan u dambaysa waxay noqdeen kuwa totally-ba aan aamin ahayn. Dumarka Soomaaliyeed sharaf ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Soomaalinimada iyo muslimnimada wax loo dhiga male. Haddii qofku marba muslim yahay, haddana uu Soomaali sii yahay, waa karaamaysan yahay. Marka hablaheena Soomaaliyeed ceebtooda Ilaahay ha asturo. In rag ay jiraan maalin walba bahdila, maalin walba gabadh qaawan soo bandhiga, waad aragteen waxyaabaha ka jira mediaha, TikToka, Telegram, maalin walba waxbaa lagu baahiyaa. Heblaayaa lasoo qarxiyaa laleeyahay, heblaayaa la keenay. Waxaa sameynaya waa qayb ragga ka mid ahaa oo magacii ragga uun wata, laakiin raganimadoodu aysan dhammaystirnayn. Nin marba gabar walaashii ah ama walaashii oo kale ah oo hooyadii oo kale ah oo tan isaga u dhaxday ee xaaskiisa oo kale ah, macnaha ceebteeda bannaanka keenaya oo gabadh aamintay oo laga yaabo in uu duruuf jacayl iyo baahi kale uga faa'iidaystay, kaas ninnimo laguma tilmaami karo dabcan. Marka muuqaalkan aad ayuu iisoo jiitay, aad ayaan uga xumaaday runtii. Gabadha say u dareen hadlayso, sida ay ninka u aaminsan tahay iyo weliba sida uu isagu ku samaynayo ee weliba hadalkeeda aad ka dhadhansan kartaan. Waa gabadh wax jecel, waa gabadh aan iscelin karin, balse sidii ay rabtay aan weli helin. Sideedana hal ogaada daawadayaal, qofku marka uu wanaagsan yahay, qofka marka uu fiican yahay, qof wanaagsan uu yahay, sideedaba inta badan qof wanaagsan oo isagoo kale ama kii u qalmay ah ma helo ee wuu gebi dhacleeyaa, oo kolba qof aan u qalmin oo ka liita oo wanaagga qofkaasi aan dareemaynin ayuu la kulmaa. Marka calafkana waa cajiib, iyo meeshu Ilaahay wax kugu daray marnaba ma garamaraysid. Marka waxaa jira qof markuu wax jeclaado, macnaha qofkaas xumaantiisa iyo samaantiisaba adi mar walba qof wanaagsan ayuu kuu yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed in la bahdilo, in la jiijiido, in ceebahooda bannaanka la keeno waa wax aan munaasab ahayn sharciyan, dhaqanka Soomaalinimo midnaba aan meel la ka soo gelin. Waayadan dambena aad ayay usoo badanayaan, aad ay baraha bulshada ugu soo badanayaan gabdho la fara xumeynayo, gabdho iyagoo qaawan la keenayo, gabdha wixii la raba laga samaysanayo. Waxaa samaynayana waa qayb ragga un ka mid ah. Kolley raggo ragnimadu way dhamaystirantahay in raggaasi ma dhahayey, laakiin waa qayb magaca ragga wata. Waayahay, haddaba daawadayaal, waa in laga baraarugsanaado arrimaha media ka socda. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagana fariintaan u dirayo waxa ay tahay in gabadh kasta oo markaasi mediaha ku jirta ama adduunkaba meel un ka joogta in aysan nin aan sharafteeda iyo wanaaggeeda Iyo sharafta aabbaheed iyo hooyadeed aan ilaalina iyo walaalkeed, in aysan markaas ku kadsoomin ama si dhayal ah ama dheeldheelah aysan iskugu dhiibin oo ayna u aaminin, ayna isku dhiibin. Markaan leeyahay waa in aadan ninkan bataatan ba aadan aaminin. Marba haddii uusan cirdigaaga iyo sharafkaaga uusan kor u qaadaynin, uusan ku fahmaynin, in adigana aad markaas isku dhigto oo dareen jacayl ama dhulka aa isku jilciso oo dhulka isku dhigto, waa in aadan saa aa samaynin oo ka feejignaato. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaal kusoo koobayaa. Bal muuqaalkan share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin oo dhammaan isgaadhsiiya, si markaasi looga dhiiranaado shakhsiyaadka xun ee inagu dhex jira. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan idinka rajeynayaa inaad nagu soo biirtaan ood ka mid noqotaan kumanaanka kun ee halkani nagaga xiran, muuqaalkana aad share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Nabadgelya daawadayaal.